Aqoon-yahano baryaalka ah aanu kumida jaamacado magaalada Baydhabo iyo macalimiin ku dareertay midowga madaarista degmada Baydhabo iyo ku qaybgali xaflad ardayda walkubaradaasi iskoolka Al Abraar ee magaalada Baydhabo yoon dhikeen macalimiinta walka dhikaasi iskoolkaasay, iyadoona xafladun yahay tito ha ka gebagabeeyayeen sanad dugsiyeedkun, waana yo ha ka hiraayeen daabuurka iskuulka muddo sanad yo ha dhikadaayeen. Ardayda sanadkan ku qalin jibiyahayta dugsiga sare ee Al Abraar waana ku mid nagada doona ardaydan fadheedaas imtixaanaadka shahaadiga iyo weliba iyo maca salaameene iskoolka iyo weliba macalimiinta saniyaalka walhaka baraayeen iskoolka Al Abraar. Waxaana ku mid ah ardayda weliba meeliyo ku jeediyena hadalla yoon kama hadnagaayeen macalimiinta iskoolka Al Abraar ee magaalada Baydhabo iyo weliba gobayiyo ka ammaanayeen walbarashada iskoolka Al Abraar.
Bal dhegayso dihaankayga iyo daaha hadalkayga. Adduunyada daal bay wadataa, deerna aan hadhine. Tartan baa loo diga rogtiyo hormar daah weyn leh. Qof waliba wixii uu dirtuu doogsiinkeeda helaaye. La ogaa dagaal iyo qabiil waxay duufayaane, dib u dhaca inay sababayaan waa la.
I am Abdurrahman Muhammad Ibrahim from Form 4 graduated students. As nervous as I am standing here today and also proud to be sharing my expression with you all. First of all, I would like to congratulate all the students, including myself, for finally graduating. Every end has a new beginning. Today might be the last day for some of us, but I believe our learning will actually start from today. When I left many years back, I wasn't sure what I will get in return.
Congratulations on your graduation and best wishes for your next adventure. So happy to share in the excitement of your graduation day and so happy to proud of you too. I will also like a special mention in Al Abrar family that is the school adapted to help us most sides. The best thing about education system here in Baidoa, teachers let us choose our own speed. You are not
Brofesor Cabduqaadir Nuur Abuu oo ku mid ah baryaalka jaamacado magaalada Baydhabo iyo weliba Ustaad Muxudiin Shariif oo ah afhayeenka midowga madaarista degmada Baydhabo iyo weliba ku hadalena xafladda ardayda iskoolka Al Abraar yoon sameeyeen macalimiinta, welibana iyo ka ammaanena dhabar adeegii iyo weliba dulqaadkii iyo ka sii wadeen walbarashada ilaa iyo heerkun dugsiga sare ha ku deeraan, welibana iyo kala dardaarameen anti oo ka sii wadaan walbarashada salamadan iyo aan diyaar garoobaan imtixaanaadka.
Macallimiinta jaamacadda BIU waxay ballan qaadi doonaan insha Allah sanadka cusub, insha Allah madaaristana waanu sheegaynaa midowga, insha Allah annagana kaalina ka qaadan doonaa usbuuciiba ama labadii usbuuc inaan duruusta wax ka bixino, macallimiinta inay oo idin imaadaan darsiga idin siiyaan haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Fahameen kaseen inigeeka si duruustiin sooti laylan shaltabne walaa madolis arago lisagootii fahameen eedanku kumahadnagaana. Ununa haddii ana midowga iskuulada nidaamiga ee degmada Baydhabo farxadiyeeda iyo la qiibsadaana ardaydaana eeda aan ka faraxsana anoo ka hadalow magaca midowga iskuulada nidaamiga ee degmada Baydhabo. Insha Allahu tacaala mayna rajeeyana imtixaanaadka hanay wajahan in Allah subxaanahu wa tacaala ardaydaanan fududaay biidin Illaahi tacaala.
Anka dambeyntii Ustaad Shariif Aadan Macalin Isxaaq oo ee maamulaga iskoolka walbarashada ee Al Abraar iyo weliba isu ku hadalay xafladda usoonan mahadnagay dhammaan ardayda iskoolka oo galan ku jeysadeen xafladdaas.
Arrinta geekuuna ansurugno oo ah ardayda form fourka ku qalin jibiyahayta oo ardaydan ka horeytay sanadkan 2089 qalin jibiyahayaan inuuna farxadiyo la qiibsana ah, taas iyo Allah subxaanahu wa tacaala anka mahadnagaana. Iskoolkun markii la furaayey walwal badan a qabni, furo oo bes walahni wareeji in geekana laku qalin jibi nimci eedan wiingu oo una Ilaahay inka mahadnagaano waana eed eedan dareensagna. May balana hambaliyo hambaliyo dhammaan ardayda handhabar adeegtay ilaa iyo xeerkan hadeeraan iyo waalidiintii oo iyoona tashjiicena dhiirgeliyaayeen iyo macallimiintiyo dhammaantiyo. May balanaha jazaakumullaahu Khayr aljazaa.
Iskuulka walbarashada ee Al Abraar iyo weliba uusu ku mid yahay xarumo walbarasho ee magaalada Baydhabo Kiyaala oo sanadkan hasaare hayta ardayda dhammaysada hayta dugsiyada sare waanaan fadheeda doona imtixaanaadka shahaadiga. Wali banaanka dambeynta xafladda meelaasa iyo abaalmarino shil duwan kaga doonsiyeena macalimiinta muddada walhandhikaasi. Cabdinaasir Musharaf, Janawkay TV, Baydhabo.